Maxamed Axmed Warsame, ka mid ah dadka mataqaanaa dukaamadan mid ka mid ahaa. Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaanaa wax doonida ay soo garaacday way kicisay, boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaalo, baabuur hortaada yaalo ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin, dhibkaana na gaara hadda burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyadeed u aragnaa, wax hantiyeed inaa jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaanaa badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaanaa dadka ku dhinta way yaryihiin, ilaah dadka badbaadiyey.
Adiga maxaa aragtay inta aad meelaha joogtay wixii dhacay ogaantaada?
Baabuurka qaraxa mataqaanaa oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Bas ay.